Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waxaadna ku daawan doontaan nabadoon goordhow la doortay oo loo gudbiyey nabadoonada ah gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabay cabashada dad shacab ah ee ku aadaneyd qaadashada kaarka NIRA. Hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamka oo 23 xubnood oo Al-Shabaab ku dilay howlgallo qorsheysan oo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka dooday qaraar markaasi loo asteynayo qaraxii 14-ka Oktoobar in markaasi loo duceeyo dadkii Soomaaliyeed ee qaraxyada guud ahaan Soomaaliya ka dhacay loogu duceeyo. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan ku dhawaad 20 qof oo ku geeriyooday dhulgariir ka dhacay dalka Afghanistan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa iyo kuwii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, nabadoon la doortay maalmihii lasoo dhaafay ayaa loo gudbiyey golaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid odayaasha dhaqanka Xawaadle loogu bandhigayo nabadoonka cusub ee beesha Siciid Ciroole, Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan waxay ahayd mid si heer sare ah loo agaasimay, waxaana ka qayb galay dhammaan dhaqanka Xawaadle, ganacsato, haween, dhalinyaro, culimo diin iyo bahda waxbarashada gobolka. Odayaasha dhaqanka beesha Agoon Cabdalle ayaa dhammaan odayaasha Xawaadle u bandhigay Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar inuu yahay nabadoonka rasmiga ah ee beesha Siciid Ciroole maanta wixii ka dambeeya, waxaana dhammaan odayaasha dhaqanka Xawaadle ay ballan qaadeen in ay la shaqeyn doonaan nabadoonka cusub. Qaar ka mid ah marti sharafkii isugu jiray odayaal dhaqameed, ganacsato, culimo diin ayaa u hambalyeeyay Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar, waxaana ay ugu duceeyeen in xilka Ilaahay uu fududeeyo.
Xafladdan waxaa lagu soo qabtay meel la yidhaha Dhaanjiife oo nabadoonkan maaragtay lagu soo calimo saaray. Bacdigeedna in Xawaadle Maxamed lagu soo dhoweeyo oo nabadoonyada lagu soo dhoweeyo oo ay maamuuskaas iyo maaragtay ay nala qaataan iyo soo dhoweyntaas ay ka qayb galaan, intaasaa ujeedku ahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin beesha Xawaadle Maxamed oo ka soo qaybshay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Khayr Allah idin siiyo. Hadda sida sharafta leh ood nagu soo dhaweysan waad ku mahadsan tihiin. Asna waxaan rabnaa haddii Alla idmo, asigoo ah nabadoon islaan, asigoo ah nabadoon Xawaadle Maxamed, asigoo ah nabadoon Samatalis, asigoo ah nabadoon Madaxweyne Ciise, asigoo ah nabadoon Agoon Cabdalle, asigoo ah nabadoon Siciid Ciroole, khayr Allah idin siiyo inaad maanta aad nala qaadaan. Intaas baan idinka rabnaa.
Haddaan nahay annagu beesha Agoon Cabdalle, odayaashayni, dumarkayni, culummadayni, waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Dhaanjiife. Nabadoonka beesha Saciid Ciroole lagu caleemo saarayay xafladdii ugu horreysay ay noogu yeereen oon meeshaas ku tagnay, waana ku soo qaabilnay, waana aqbalnay, waanan la soo qaadanay beeshii hoose oo arrintaas noo soo jeediday. Bacdi intaas kadib waxaan nidhi beesha Xawaadle, Samatalis, Dige, Madaxweyne Ciise oo aan ka dhalannay, waa Dige iyo Madaxweyne Ciise waa hoose, waxaan nidhi Xawaadle weyne gaarsiiya. Sidaasaan xafladdan u keennay. Waxaan rabnaa muhiimadda inaan ka soo qabto in aad nala qaadaan, nala soo dhoweysaan, qof walbana masabku ku fadhiyo oo loogu yeeray qadarintiisa iyo qiimihiisa uu leeyahay. Intiina soo waadna soo qaabisheen, soo qaabiladiinana aad baan idinku mahad celinaynaa.
Haddii beesha Heer Saciid oo beelweynta goosha dhigeen ama aan nahay Cagoon Cabdalle, Macallin Bashiir inaan barro Xawaadle inuu nabadoon yahay, nabadoon loo soo caleemo saaray, talada wax ka qaato, tigaadda wax ka qaato, odayaasha la shiro, nabadoonyada la shiro, ujeedka aan lahayn intaas waay. Macallin Bashiiru ku soo dhawaaw. Xawaadle berga waa baratay, asna waa ku bartay. Waxaan leenahay marka shaqo wanaagsan iyo wada socod wanaagsan.
Ninka Agoon Cabdulla soo sito ayuu meeshaan keenay. Xawaadlana muxuu ahay nala qabta oo nala qaada oo nala ogolaada oo intaan soo marnay nala mara. Intaas waaye waxaan gogoshaan ku dhignay, waana idka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Dhallinyarada nabadoonnada laga dhigaya xilligan oo dhallinyaradaana bal aqoonta le ayaga laftooda hoos ay isu waraysteen. Ma aha inay yidhaahdaan odayaal kaloo la sugayaa ma jirto, odayaashii waa iyaga. Mar haddii lagu duubay, mas-uuliyadna lagu saaray, waxay u baahan tahay isku xirnaan guud. Taasi waa dardaaran. Midda kale waxaan doonayaa, aniga hadda markii laysoo casumay shaqo badanaa ii tiilay, waxaan u soo orday nabadoonnimadii. Xafladda waa laga sokeeyaa.
Waxa weeye nabadoonka wuxuu ka soo jeedaa isku magaalan ka soo jeedaa, waa reer Jalalaqsi. Marka reer Jalalaqsi mar hadduu yahay oo bannaanka Lafweyn ayuu dugsi kaga soo baxay. Marka reer Jalalaqsi dadka waa iiga sokeeyaan, habeenkiina waxaa la yidhi waa habar habar, maalintiina waa oday oday. Horta sidaas ayaa maaragta kusoo orday. Wajazaakum Allah khayr. Marka waxaan rabaa inaan keliya ku daro beesha Saciid Ciroole fikir wanaagsanay keeneen, aad iyo aad waxay ugu fikireen waa cidda hogaamin kara. Waa 11 nabadoona halkaasuu ku yahay, isagu 10aa ka horreysay. Waxaa laga yaabaa inay waqooyi ka soo bixi jireen, laakiin hadda waxay ogaadeen caqligu inuu koonfur jiro. Magaalada Jallaqsina xitaa madaxweyneyaala ka soo baxa, taasay ka raad raaceen iyaguna.
Macalimka waxaan leenahay macallim marxamba bika, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaaga wanaagga badan. Haddana loo arkay inaad adigu maqaamka ay ku sugan yihiin aad hore uga wadi karto, ku soo dhowow. Macalimka gacmo wanaagsan, gacmo maaragtay furanaan ku soo dhowaynaynaa, qalbi furanaan ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay xilka Allah la garab galo.
Marka nabadoonow soo dhowow, dhaqanka Soomaaliyeed ku soo dhowow, midka Xawaadle ku soo dhowow, kii la mahadiyey oo wixii loo xulay maxaan ku rahaa haddii Ilaahay idmaayo lagu mahadiyey Allah kaa dhigo. Innagana insha Allahu tacaala waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku mahadinaynaa dhammaan dadka dhaqanka iyo garashada saaxiibka oo xafladdan ka soo qayb galayna. Haddee wax alla wixii mataqaanaa nabadoonkaasi wada shaqayntiisii iyo haddaa ladmaayo howlihiisa ah inay haddaa ladmaayo dhiirigeliyaan oo maxaan ku rahaa sigii mug iyo miisaan leh ee u noqotaa rajaynayna insha Allahu tacaala.
Nin shiikha oo culus oo caalim ah oo caaqila, weliba sida sheekada igu soo gaartay 6 sano miyaa ma aqaan ayaa la lahay shiikow nabadoo noo noqo, inuu diidayo. Qofka marka yacni wax xilka doonto oo asagu wax walba turgiya waxaa ka khayr badan oo ka wanaagsan mid kaa lala soo doonto. Taas marka waxaa keenaa inuu cilmi leeyahay, uu aqoon leeyahay, oo xisaabtama.
Beesha Xawaadle, odayaasha beesha Xawaadlaan ka mid ahay. Nabadoon soo dhowaa baan ku leenahay, gacno furan ku soo dhowaa baan ku leenahay, adeernimo iyo walaalnimo ku soo dhowaa baan ku leenahay. Intaasaan ku leenahay soo dhowaaw. Saacaddan laga bilaabo nabadoonnada reer Hiiraan iyo nabadoonnada Xawaadle ayaad ka mid tahay.
Waxaa noo keenay Saciid Ciroole, awalna waa naqiinay, nin culamaauddiin uu ahaa, haddana waa qaadanay. Macallin Shiiraar marka waxaan leeyahay ku soo dhowow nabadoonnadii Xawaadle, hadday xun yihiin ku soo dhowow, hadday fiican yihiinna ku soo dhowow. Haddee adigaaba diinta aad u yaqaana inaadna hoggaamidana waa jeclahay.
Hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya ayaa in ka badan 20 xubnood oo Al-Shabaab ku dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxay fuliyeen howlgal qorshaysan oo ka dhacay tuulada Ceelweyne oo hoos tagta deegaanka Ceel Baraf ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana lagu bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey in lagu dilay 23 xubnood, kuwaasoo isugu jiray saraakiil iyo sidoo kale maleeshiyaad. Saraakiisha amniga ayaana waxa ay sheegeen in howlgalkani la qaaday uu ka mid ahaa mid ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay in muddo ay qorsheynaysay, iyadoona ugu dambeyntii bartilmaameedkeeda ay fulisay. Sidoo kale tuulada Ceelweyne ayaa 30kii Oktoobar ee 2025 laga fuliyey howlgal kale oo la mid ahaa, kaasi oo isna jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wararka hordhacayaan intaas waxay ku darayaan in aysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray shacabka intii uu howlgalka socday, taasoo muujinayso sida NISA iyo sidoo kale howlwadeenada kale ay diiradda u saareen badbaadinta dadka rayidka ah. Mas-uuliyiinta amniga ayaana sidoo kale waxay ballan qaadeen in howlgallada noocan oo kaleeta lasii wadi doono ilaa dalka laga saarayo kooxda Al-Shabaab oo caqabad ku ah nabadii xasiloonida, ayaana lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday qaraar qaraxii 14-ka Oktoobar loogu aqoonsanayo Maalin xasuuq loo geystay shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu duceynayo dadka Soomaaliyeed ee qaraxyada ku geeriyooday guud ahaantood, sida uu markaasi ku waramayo mar kale Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey qaraarka la xiriira qaraxii 14-kii Oktoobar dhacay ee sanadii 2017-ka. Baarlamaanka ayaana waxa ay ka doodeen qaraarkan, iyadoona sidoo kale dalbadeen in maalin gaar ah loo asteeyo si dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii xilligaasi dhacay loogu duceeyo. Inkastoo markaasi ay jiraan xildhibaano kale oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay qaarkood iyagana ay markaasi ay soo jeediyeen, maadaama gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay kooxda Al-Shabaab ay horey ugu dileen qaraxyo kala duwan, in si wada jira hal maalin oo gaar ah loo asteeyo si loogu wada duceeyo dadkani. Waxa ay xildhibaanada qaarkood dhinaca kale ay markaasi ay sheegeen inay muhiim ay tahay arrintani xilli markaasi maanta la horgeeyay qaraarkan, iyadoona xildhibaanadu ay si waafi ay kaga doodeen arrintani.
Saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir iyo xildhibaanada kale, in nimankaas nabaddiidka ah maalintii 14-ka Oktoobar ee dadka baabi'iyeen, keliya waxaan ku saa'idin lahay, waxaa jiray maalmo badan oo maalmo badan ay dadka baabi'iyeen, in maalinta la weyneeyo keliya 14 October aan lagu ekaynin. Waa ogtihiin qaraxii Hotel Shamo ka dhacay hadda ka hor, waa ogtihiin kii Beledweyne ka dhaco, wasiirka amniga iyo 100 qofood oo hal reer ah hal maalin hal qoys ay ku dhammaadeen.
Doodan maanta ah maalintii labaad gashay oo runtii ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ahayd in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo lagu xasuusanayo dhibaatooyinkai argixisada u geysatay ummadda Soomaaliyeed. Muhiimadda aan ka lahayn soo jeedinta arrintaas waxay ahayd in jiilka Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba, lagu barbaariyo maskaxdoodana la xasuusiyo dhibaatada argixisada ee dalkan u geysatay. Mudaneel, sidaad ogtihiin, ma jiro guri Soomaaliyeed aysan gaarin dhibaatada argixisada. Haddii bili-aadanku uu si uun wax u dilayo, si walba ay wax u dili karaan way u dileen, shaksi shaksina way u dileen, jamac jamacna way u dileen, goob walba oo aan munaasab ahayn ama munaasab ahba way ku dileen. Dhiigga bili-aadankana uu Ilaahi subxaanahu watacaala uu xariminaya waxay ka dhigeen mid bannaan. Layaab ma lahan qof walba oo yaqaano diinta Islaamka, fahansan dhaqankooda, lama yaabi doono lamana fajacayo habka ay yihiin.
Qodobada gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay dhulgariir ku dhuftay waqooyiga dalka Afghanistan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi, iyadoo la filayo ama laga cabsi qabo in tiradaasi sii kororto. Boqolaal qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay, sida ay warbaahintu sheegeen saraakiisha maxalliga ah. Dhulgariirka wuxuu ku dhuftay meel u dhow magaalo markaasi ay ku nool yihiin ugu yaraan 500,000 oo qof. Saacadihii hore ee Isniinta ayaana la sheegay in mashaqadan dhacday. Dhulgariirka oo lagu cabiray 6.8 cabirkiisa lagu sheegay ayaa markaasi arrinka waxaa shaacisay hay-adda sahminta juqraafiyadda ee markaasi Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Taalibaan ayaa sheegay in ka badan 20 qof inay geeriyoodeen, 300 oo qof dadka lu dhaafayana ay dhaawacmeen, halka kuwo kale la baadigoobayo. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka daawadayaal waa eegeyntaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare Ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2, martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Saako oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.